Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba waa habeennimo Sabdiga, Axaday ay soo galayso, taariikhduna waa 30 bisha May 2026. Wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Waa barnaamijkeenii saddexaad. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aynu kusoo gudbinayno waxaynu ka dhigi doonaa Iiraan oo kusoo bandhigtay caawa dooni dagaal oo halis badan bartamaha magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Kumanaan dada oo shacabka Iiraana ayaa caawa isugu soo baxay bartamaha magaalada, iyagoo markaa arkayay, sawirro ka qaadanayay gawaari waaweyn oo lasoo saaray doonidan dagaalka oo la sheegay Iiraan inay soo saartay, ayna tahay doonidii dhulka gelin lahayd maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Hormus. Waxaa ka dhici doona doonidan oo ay ridi doontaa gantaalo cruise oo awood badan oo kuwa badda loogu talagalay ah. Ilaa 700 oo kilomitir ayay maraakiibta ka ugaarsan doonaan. Haddaba shacabka Iiraan ayaa si weyn u dabaaldegay. Sawirro ayaa laga soo qaaday caawa, baraha bulshadana waxaa qabsaday doonida halista badan. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixintan baahiyey. Wakaaladda Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay soo bandhigeen dooni dagaal oo weerarkeedu deg deg yahay oo cusub. Haddaba waxaa la sheegay doonidan dagaalka ee cusub in ay markaa ku soo bandhigeen magaalada Tahraan, iyadoo dad aad u fara badan oo reer Iiraana ay isugu soo baxeen. Doonidan cusub ayaa waxaa loo bixiyey magaca ah 27-ka Rajab, waxaana ay ku hubaysan tahay gantaalka la yidhaahdo cruise oo 700 oo kilomitir awood u leh inuu gaaro. Waxaana la sheegay in aanay waxba ka tari doonin hirarka badda oo ay markaa ka dhex mushaaxi doonto ilaa 3 mitir. Waxaana la sheegay inay khatarta ugu weyn ee Maraykanka ay la kulmi doonaan ay tahay. Haddaba sawirro ayaa laga soo qaaday doonidaas oo baabuur waaweyn lagu wado oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay dusha ka saaran yihiin, waxayna wacad ku marayeen iyagoo isticmaalaya makarafoonno inay tahay halaagii qubuuraha badda uga dhigi lahaa Maraykanka iyo xulafadiisa ee ku sugan hareeraha Hormus. Waaye sheekadan marka waa sheeko waali ah. Nimankan Iiraaniyiinta Maraykankii wadnahay jareen. Trump way barteenba. Maalin horena maxay soo bandhigeen? Gantaal ay lahaayeen annagaa samaysanay, waa midka diyaaradaha saas u gumaaday oo cunay oo baabi'iyey. Gantaalkii waxay isticmaaleen diyaaradihii ugu dambeeyey ay kusoo rideen. Haddaba xaalku marka halkaasuu maraa. Dhanka Hurmusna waataan maanta barnaamijkaygii hore kusoo qaadanay 20 markab inay fasaxeen oo ay yidhaahdeen waa ka gudbi kartaan. Waxayna sheegeen inay yihiin iyaga awoodda marinbiyoodka Hurmus gacanta ku haysa. Sheekadu marka halkaasee mare, wadaxaajoodkii iyo heshiiskii la saxeexilaa iyo weli waa laysku maqanyahin. Trump iyo kooxdiisii siyaasiyiinta way ku kala qaybsan yihiin aa leeyahay heshiiska. Israa'iil meelay taagan tahay waa diidan tahay. Sheekadaasu marka wararka cusub ee soo kordhay ayay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale la yaab leh wararka soo kordhay ka mid ah, Maraykanku waxay sheegeen malaayiin dollar inay ku bixin doonaan macluumaad rasmi ah ciddii ka keenta ciidankan ilaalada kacaanka Iiraan lacagtan ay gurbinayaan oo ay ka qaabayaan maraakiibta iyo wax walba iyo shidaalkan ay sida qarsoodiga ku dhoofinayaan iyo waxa kan waxa meelaha ay marsiiyaan, shirkadaha la shaqeeya, bangiyada ay isticmaalaan. Waxay leeyihiin xogahaasaan u baahannahay. Haddaba marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Maraykanku isagu wuxuu ku faani jiray wax kasta oo dunida ku saabsan xogtoodii waa haysanaa, waxaan haysanaa hay-adaha sirdoonka adduunka ugu awoodda badan. Haddana waxaa leeyahay lacagtan millions dollar aan ku bixinaa macluumaadkan, macnaheedu muxuu yihi? Meesha marka waxaa ka cadaa leeyahay nimankan.
Ilaalada Kacaanka Iiraan ee ciidankan gaarka ah way ka horeeyaanba Maraykanka, sirtoodii cid ogaa kartaba malaa lagu leeyay. Marka sheeko la yaab la waay nimankan Iiraaniyiinta, mar horaa idiin sheegay, niman halaaga waaye. Haddaba markaan idinku tusow, goor dhoweyd jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay Maraykanku waxa ay bixin doonaan malaayiin ciddii keenta macluumaad ku saabsan shabakadaha ay isticmaalaan dhinaca maalgashiga ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa saacada ka hor waxay soo bandhigtay in ay bixin doonto maaliyad lacageed oo aad u fara badan oo gaaraysa 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah qofkii keena macluumaad muujinaya cid kasta oo ay xiriir la leeyihiin ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Haddaba barnaamijkan ayaa waxaa wadata wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo hay-adaha sirdoonka, waxaana ay ka shaqaynayaan dhaqaalaha ciidankaas Iiraan sidii loo curyaamin lahaa, waxaana ay sheegeen inay baadigoob u geli doonaan bangiyada, shirkadaha iyo cid kasta oo dhaqaale ahaan xiriir la leh ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Hawshaasu iyaduna way cusub tahay. Marka waa arki doonaa, adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina bal waa ka dhiiban kartaan. Wararka kale ee caawa soo dhacay intii aynu kala maqnayn waxaa ka mid ah Israa'iil waxay joojisay tacliintii, waxbarashadii, iskuulladii, jaamacadihii gobollo dhan oo waqooyiga ilaa xeebta ku yaalla. Iyadoo wakhti kulaylaha lagu jiro, dadku ay xeebaha tegayeen, waa laga mamnuucay. Waxaa la yidhi khatartii aan u malaynaynay Xisbullah mid ka badanay keeneen. Nimankan drones waalan oo cid celin karta aanay jirin ayay meel kasta saas ugu firqayaan. Waxaa kaloo la yaaban yihiin nimanka Israa'iiliyiinta ah, droneskan Xisbullah ma dhammaadaan miyaa? Warshadaha xaggee ugu yaallaan? Wax Iiraan laga keenay hadday yihiin waa dhammaan lahaayeen. Meeqa biloodu dagaalku socdaa? Wixii waaba ka soo darayaan maalin kasta. Taas waxay sababtay in caawa Netanyahu uu golihiisa wasiirada mar kale shir amni uu isugu wacay deg dega. Xiisadahan soo kordhay, xaalku siduu yahay, dadkii Israa'iiliyiintu waxay bilaabeen inay ka qaxaan meelihii ka guura la yidhi. Xaalku markuu aada u adag yahay, ciidamadu waxay leeyihiin Israa'iil Axadda iyo Isniinta iyo Talaadada iyo waa maalmaha ugu daranay noqon doontaa. Marka xaalku dadku ha ka warhayeen godadka dhulka hoostiisa ah, mar walba diyaar ha ahaadeen. Dadkii oo dhan marka cabsiyaa kusoo daraystay nimanka Xisbullah. Marka niman caadiya maaha. Haddaba aan idi tusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Kadib markii ay waxyaabo la yaable la yimaadeen Xisbullah, ciidanka Israa'iil ayaa go'aan ku gaaray in la joojiyo dhammaan tacliintii iyo waxbarashadii waddankaas. Sidoo kale waxaa dadka loo diiday oo la xiray goobihii xeebaha oo ay dadku tegi jireen. Waxaa sidoo kale deg deg loo diyaariyey goobihii dhulka hoostiisa ah oo dadku ay kaga gambanayeen sawaariikhda iyo weliba droniska ay soo ridayaan Xisbullah. Ma ujeedaa? Marka halkaas iyaduna xaalkeedu waa xun yahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa iyaguna duqaymo culus inay diyaaradaha Israa'iil ku sameeyeen koonfurta Lubnaan. Waxay sidoo kale rideen gantaalo dhulka ay kasoo ridayeen dhanka Israa'iil oo dhankan ay ku duqaynayeen. Diyaarad, madfac, wax walba iyaguna ku garaacayaan. Xaalku marka halkaas aaduu u xun yaa la leeyahay. Dagaalkaas wuu sii kululaanayaa marba marka ka dambaysa. Haddaba wixii akhbaara ee ku saabsan arrimahan oo warbaahintu ay ka qoraan waanu idinla wadaagi doonaa. Haddaba warbixin cusub ayaa hadda soo dhacday oo aan gacanta ku hayaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay xiisadii Hurmus caawa way kacsan tahay. Haddaba maxaa dhacay? Aan idin tuso. Aljaziira waxay leedahay waxaa dib u soo laabtay xiisadii Hurmus. Washington waxay is-hortaag ku samaysay markab cusub, waxaana la sheegay in Tahraan iyaduna ay ballan ku qaaday in ay Maraykanka ka aargudan doonaan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa caawa war soo saaray. Taliskaas oo la yidhaahdo CENTCOM waxay sheegeen inay ka hortageen oo ay cilladeeyeen markab ganacsi oo cusub, kaasoo ay sheegeen inuu isku dayayay Inuu go'doominta badda ee Maraykanku ay ku soo rogeen dekadaha Iiraan uu markaa khilaafo, waxaana ay sheegeen in ay markaa bartilmaameedsadeen maraakiibta Maraykanka militariga ah, waxaana ay sheegeen in markabkaa ay dhaawac u geysteen. Haddaba wararka waxay sheegayaan markabkan inuu watay calanka waddanka la yidhaahdo Gambia, waxaana la sheegay in marka hore ay u sameeyeen digniino, kadibna ciidamada Maraykanka ay isku dayeen inay markabkaasi ka hor joogsadaan dekadda Iiraan oo la sheegay inuu ku sii jeeday. Saaruuq ayay sheegeen ama gantaal inay la heleen markabka ay meel kaga dhufteen. Waaye xaalkaas ayaa isaguna caawa wararka soo kordhay ee ka taagan marinbiyoodka Hormus ah. Wararkaas waxay ahayn kuwii ugu waaweynaa ee caawa soo dhacay dhammaantood. Barnaamijkaygii habeennimo ama barnaamijkii saddexaadna waa naga inta ah. Barnaamijyadaydii koowaad iyo kii labaad oo iyadana macluumaad aada u xiiso badan oo arrimahan ku saabsan aan idinkaga soo gudbinay, waan filayaa inaad daawateen. Dadka aan daawanna iyaguna ay dib u daawan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijka.